Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe hanjabaad culus ayaa dhinaciisa ka timid. Wuxuu ka jawaabay warkii ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku saabsanaa in dowlad goboleed cusub loo dhisayo Jubbaland, islamarkaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalka ay arrintan ka shaqayn doonto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Dagaal ayaan ka xigaa in magaaladayda ama maamulkayga laygu yimaado." Waan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu Jubbaland ugu baaqay inay dagaal u diyaargarowdo, islamarkaana dowladda ay iska difaacdo. Iyadana waan kula wadaagi doonaa qoraal uu xildhibaankan soo saaray. Muuqaalkanna ila daawo wax yar.
Anaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo, ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan. Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa.
Waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka weerar ku qaadaya. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Xilli shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka laga soo saaray warmurtiyeed aan u wanaagsanayn Jubbaland ayaa haddana waxaa socda abaabul xooggan iyo kulamo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu ka soo jawaabay warka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Jubbaland dhankeeda hanjabaado culus ayay soo dirtay oo Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in maamulkiisa lasoo farageliyo ama lagu dhibaateeyo. Wuxuu sheegay inuu ka xigo dagaal iyo inuu iska difaaco dowladda federaalka. Lama huri doono dagaal kale oo dhexmara dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo tani ay dhibaato hor leh horseedi karto. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Jubbaland ugu baaqay inay dagaal u diyaargarowdo, iskana difaacdo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo golaha shacabka ka mid ah ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray waxa uu Jubbaland ugu baaqay inay iska dhiciso dowladda dhexe. Wuxuu yidhi: "Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa laga rabaa diyaargarow dhab ah. Waxaa ku soo socda duulaan uga imaanaya dhanka dowladda federaalka oo si cad uga leexatay waddadii dowladnimada, khatarna ku ah midnimada iyo wadajirka dalka, kuna tumatay hanaankii federaalismka." Xildhibaan Sanyare si cadow u sheegayaa in Jubbaland khatar ay ku jirto, dagaalna ay u diyaargarowdo, ayna iska difaacdo dowladda dhexe ee Soomaaliya. War sahlan ama war yar ma aha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe durbe Kismaayo wuxuu ka bilaabay kulamo. Wuxuu rabaa inuu ka hortago qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo hadda difaac ka xirinaya Gedo oo dowladdu ay aadi karto, sababtoo ah dowladdu hadda Jubbada Hoose ma tegi karto, Jubbada Dhexena Shabaabaa haysta. Keliya waddada u furan dowladda waa inay ciidamo geyso Gedo. Gedo xitaa meelo badan Axmed Madoobe ku xoogan oo dowladda uga awood badan. Marka hadda dagaal cusub ayaa durbo bilaabanaya oo dhinacyadan u dhexeeya. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Jubbaland qoraal ayay soo saartay oo si adag waxay uga hadashay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo qodobadii ka soo baxay. Jubbaland waxay sheegtay inaysan qusaynin qodobada ka soo baxay shirkaasi oo qaarkood si toosa u saameynaya maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Cabdifitaax Mukhtaar oo qoraal soo saaray wax aan socon karin ayuu wuxuu ku tilmaamay qodobada laga soo saaray shirkaasi, oo uu tilmaamay inay yeesheen oo keliya madaxda hal xisbi, sida uu hadalka u dhigay. "Waan socon weynay ee aan orodna weeye waxa ka soo baxay madaxda hal xisbi shirkooda, mana qusayso dowladda Jubbaland," ayuu yidhi wasiir Cabdifitaax Mukhtaar. Jawaabta deg dega ah ee Jubbaland ayaa daba socota go'aan culus oo ay maamulkan ka soo saareen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, waxayna soo jeediyeen in si sharci ah loo wajaho xaaladda maamulkaasi oo meel xun gaartay si loo soo afjaro. Xaaladda Jubbaland waxaa loo xil saaray inay kasoo tala bixiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalka, oo la faray inay keento xal rasmi ah si loo helo dowlad goboleed sharci ah.
Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu isku raacay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ay talo iyo soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yiri qodobkaasi. Dowladda Soomaaliya hadda waxay u jihaysanaysaa ama ay rabtaaba in Axmed Madoobe awood looga saaro Jubbaland, laakiin ma fududa in Axmed Madoobe halkaasi laga saaro. Si kastoo ay noqoto, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe hadda ka hor ayuu hadalkan yidhi. Ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aana garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladdaa dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo, ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qola Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay ase Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.